Cadowga SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, ka soo hor jeeda ummadda, ka soo hor jeeda Soomaalinimada, ka soo hor jeeda xaqa, ka soo hor jeeda calanka buluugga, ka soo hor jeeda jiritaanka Soomaalinimo iyo sharafteenna, oo meelay u socdaan aynan garanaynin, dulmiga ay ku hayaan ummaddaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn degta iyo dhibta ay ku hayaan baannu doonaynaa adduunka inaannu u bandhigno. Adduunka waxay yidhaahdaan dimuqraadiyad baannu ku dhaqannaa. Waxay adduunka u sheegaan iyo waxay ku dhaqmayaan waa laba kala gaara. Marka waxaannu tusaynaa inaan dimuqraadiyadi jirin ee la doonayo in la dad in la afduubo oo waddankoodii lagu qabsado, in la qaxiyo, in la dhibo aan waxba u geysanin ummad caawin jirtay markay cabanayeen oo ay lahaayeen dhib baana gaadhay, ummad garab istaagi jirtay inay maanta cadow ku noqdaan oo ay ka abaalkadaraaboolkooda gudi waayaan ayaannu adduunka u bandhigaynaa. Marka